Risaaladan waxaa qoray Abu Ibraahim Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani, waa tilmiidu alimaam Ashaafici. Imaamu Shaafici ardaydiisii ayuu ka mid ahaa, waana raggii cilmiga ka xambaaray ayuu markaa ka mid yahay. Marka waxa uu ahaa yani saaxibu alimaam Ashaafici wa tilmiiduh weeye. Waxa uu dhashay 175-kii hijriga ayuu dhashay, waxaanu dhintay 264-kii hijriga ayuu dhintay. Cimri dheer buu noolaa, 89 sano ayuu noolaa. Culamo badan baanu mucaasir la ahaa oo waxa weeye wakhti la noolaa, hadday Masar gudaheeda tahay iyo haddii Masar dhulka ka baxsan ay tahay, mid walba culamo badan baa ku noolaa oo a'immo waaweyn oo a'immatulfiqhi ah oo a'immatulxadiis ah oo imaamyaalkii waaweyne ah. Ha yeeshee culammada uu isagu la kulmay cilmiga ka qaatay ma badnayn. Wuxuu aad u laazimay alimaamu Shaafici, Maxamed ibnu Idriis ayuu aad iyo aad u laazimay, cilmigana ka xambaaray. Waxaa kaloo ka mida culammadu cilmiga ka qaatay Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci baa ka mid ah, oo isaguna imaam fi sunna ahaa oo aad iyo aad ictiqaadka saxiixa ugu dadaali jiray, mashaaikhdii Bukhaarina ka mid ahaa. Musanina wuxuu u noqday sheikh. Asbaq ibnu Naafic baa ka mid ah, Cali bnu Macbad ibni Shadaad Albasri ayaa ka mid ah. Marka culamo mutacadid uu cilmiga ka qaatay, wuxuuse ugu badnaa mulaasamada uu imaamu Shaafici raximahu allahu u laazimay. Isagana waxaa cilmiga ka sii qaatay arday badan iyo culamo badan baa ka qaatay. Waxau odhanayaa Subki, Musani waxaa ka qaatay cilmiga khalaa'iq yacni fara badan oo culammada Khuraasaan ka mida iyo Ciraaq iyo Shaam, iska daa Masar oo keliye, xataa beledada kale culammadii joogtay cilmiga aad bay uga xambaareen oo uga qaateen. Cidda cilmiga ka qaadatay waxaa ka mida Ibnu Khuzayma, imaam ala'imma, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma ayaa ka mid ah, oo kitaabka saxiixa la yidhaahdo leh iyo kutubo kaleba, sida kitaab tawxiid iyo kutubo kaleba leh. Waxaa ka mid a Taxaawi. Taxaawi weliba wuxuu ahaa abti walaashii baa dhashay. Cilmigana markii hore wuxuu kala kulmay abtigii ayuu ka qaatay oo kala kulmay. Markii dambe laakiin wuxuu noqday Taxaawi Xanafi ayuu noqday. Ha yeeshee tacasub markaa ma samayn oo Xanafiye uma tacasubayn. Imaam Abi Xaniifa mid u tacasubayey ma ahayn, ee wuxuu ahaa markaa mid itibaaca aad ugu dadaalaya ayuu ahaa. Itibaaca mid aad ugu dadaalaya ayuu ahaa. Mar baa waxaa la yidhi masala la weydiiyey, markaasuu Taxaawi mas'aladii ka jawaabay. Markaasaa la yidhi Imaam Abu Xaniifa sidan odhan maayo. Markaasuu oo wax kastoo Abu Xaniifa yidhahdo miyaan anigu idhahdaa buu yidhi. Taxaawi waa ku jawaabaya, wax kastoo Abu Xaniifa yidhaahdo miyaan anigu idhaahdaa? Yacni waxa weeye mid muqallida ama qabiya mooye wax kale ma tihid buu yidhi. Yani shay kastoo Abu Xaniifa marka uu yidhaahdo mid yidhahda ma ihi. Waxaa laga arkayaa siduu tacasub uga madhnaa Taxaawi. Waxaa laga arkayaa shuruuxaadkiisa laga arkaya, waayo axaadiista marka waa sharxay, oo sharxu macaani alaahaar iyo sharxu mushkil alaahaar ayuu marka waxa labadaba qoray. Wuxuu sharxaya axaadiistii nebiga calayhi asalaatu wasalaam ayuu sharxaya. Sida uu sharxaayo tacasub kama muuqdo. Labada kitaab ee marka waxa sharxu macaani alaahaar iyo sharxu mushkil alaahaar, mushkil alaahaar keliyana waa laga dhigaa cunwaanka kitaabka, oo marba sibaa loo soo naqliyaa in sharax lagu daro iyo inaan lagu darin. Sida uu axaadiista isu waafajinayo, siduu u kulminaayo, siduu u sharxaayo, tacasub uu Xanafiye u tacasubaya kama muuqato. Ya waxaana laga soo naqliya inuu yihi laa yuqallidu ila habi, cid ma qallito mooyaane, mid nacasa mooyaane, cid kale mid kale cid ma qallito. Cidda cilmiga ka qaadatay waxaa ka mid ah Abu Yaxya Zakariya bnu Yaxya Asaaji ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Ibnu Cadiy Aljurjaani ayaa ka mida. Waxaa ka mida Ibnu Abi Xaatim Alraazi ayaa ka mida. Culamo badan ayaa cilmiga ka qaatay. Ahlucilmigu aad bay u ammaaneen sheikhan Musani, Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani. Waxaa lagu ammaanay yani waxa weeye cilmi iyo cibaado iyo fadli iyo zuhdi iyo xalaal miirad ayaa aad iyo aad loogu ammaanay. Waxa uu ahaa baa la markaa zaahid adduunyada ka zaahiday. Waxa uu ahaa mid markaa warac iyo xalaal miirad badan ayuu ahaa. Inuu markaa aad u xalaal miiranayey, adduunyada ka zaahidayo daraaddeed, yacni isagoo Maqaamkaa sare taagan, haddana wax qadaa la yidhahdo ma qaban. Jago xukuumadeed ama qadaa, inuu qaadi iyo wax la mida ma noqon, waxyaalaha ma qaban, waa iska ilaalinayey. Marka wuxuu ahaa yacni mid markaa zaahida buu ahaa, adduunyada ka zaahiday, xalaal miirad badan. Waxau ahaa mid cibaado badan, aad iyo aad baa cibaadadiisu u badnayd, siduu markaa ugu dadaalayo cibaadada iyo salaadda, yani marka iyo jamaacada siduu ugu dadaalaya aad iyo aad bay u badnayd. Waxaa la soo naqliyaa mar baa salaad cishe dhaaftay baa la yidhi, yani jamacii baa dhaafay, salaaddii cishe ayaa laga hor tukaday oo laga baxay. Waxaa laga soo raraa habeenkii inuu tukaday 25 goor salaaddii cishe inuu tukaday. Aduu ijtihaadkiisa inuu saa sameeyey, maadaama xadiiska ay ku soo aroortay yacni salaadda jamaaca lagu tukadaa tafdulu salaata alfadi bi25 daraja, bi25 daraja, wa fii riwaayatin yani salaa, riwaaya kalena waxaa ku so aroortay 27. Marka waxaa la soo naqliyaa 25 goor salaaddii cishe inuu tukaday. Kama hadlayno mas'alada sawaabkeedu ma saasaa oo caynkaa in la sameeya ma saxbaa mise ma aha, laakiin waxaynu u jeednaa ijtihaadkiisa uu jamaacada ku dadaalayay ku tusinaysa uu ku dadaalayo, iyadoo axaadiista ay ku soo aroortay inaan salaadda laba goor la soo celin, laakiin niyatulfariida ayaan lagu soo celin karin biniyati alfariida, laakiin cala sabiili tanaful haddii waxa weeye jamac tukanayo kale markaa uu arko, yacni sunnanimu ula tukan karaa, sida axaadiista ku soo aroortay saas yadaa weeye. Calaa kulli xaal cibaadada aad buu u cibaado badnaa, aad baanu cibaadada ugu dadaali jiray. Waxaa laga sheegay sheikhii la odhan jiray Abu Saciid ibnu Sukari inuu yidhi: ra'aytu almusaniya wamaa ra'aytu acbada lilaahi minh. Musani waa arkay, ruux ilaahay uga cibaado badan ma arag, cibaadada oo Allah caabudaayo ruux ka badsaday ma arag. Walaa atqana lilfiqhi minhu, cilmiga fiqigana cid uga sugis badan ma arag buuhi. Waxay tilmaamaysaa siduu u cibaado badnaa ee markaa culammadu ay ugu qireen. Fiqiga wuxuu ku ahaa imaam ayuu ku ahaa. Waxau odhanayaa Dahabi: kaana ra'san fi lfiqhi, fiqiga wuxuu ku ahaa madax, yani madax buu ku ahaa, yani mid ku horreeya. Ibnu Jawzi waxau yidhi: kaana faqiihan xaadiqa, faqiih xariifa buu ahaa oo aad iyo aad fiqiga ugu xariifa ayuu ahaa. Shiikhiisaabaa u qiray baa layidhi: latudrikanna zamaanan takunu aqyasa ahli dalika azamaan, waxaad haleeli doontaa wakhti haddii aad yacni noolaato aad noqonayso ka qiyaaska ugu yaqaana zamaankaas, ya oo bimacnaa waxa weeye fiqiga iyo qiyaaska yacni ugu aqoonta badan ayaad noqon doontaa buuhi. Waxay ku tusinaysaa inuu markaa uga markhaati kacay yacni markaa fiqiga iyo qiyaaska inuu aad u yaqaano uga markhaati kacay. Waxa uu ahaa mid waxa weeye munaadaradiisa iyo dooddiisu ay xoog badantay, oo Imaam Shaafici wuxuu ku yidhi: low naadarta ashaytaana la afxamta, cid kale iska daayay haddaad shaytaan la doodi lahayd buu yidhi, waad ku aamusiin lahayd. Lafdi kale waxaa loo soo naqliyaa low naadara ashaytaana laqataca, inuu Shaafici ku yidhi hadduu shaytaanka la doodi lahaa yacni waa ku aamusin lahaa, xujadiisa waa goyn lahaa, bimacnaa hadal ma soo celin kareen. Marka qawiya alxuja ayuu ahaa, cibaadadana aad buu u cibaado badnaa. Dhaqankiisa waxaa ka mid ahayd baa la yidhi inuu markaa dadka dhintay maydho isagoo Rabbi ugu dhowaanaya. Maydhista uu maydhaayo ugama jeedin inuu ujro ku qaatiyo wax la mida. Dahabi wuxuu odhanaya: kaana yughasilu almawta tacabudan waxtisaaban, dadka dhintay buu maydhi jiray dhowaansho uu Rabbi ugu dhowaanaayo oo ajar kaga doonayo daraaddeed. Waxaanuu yidhi: tacaanaytu ghasla almawta liyariqa qalbii fasaara liya caada. Wuxuu yidhi: waxaan isku kallifay inaan dadka dhintay maydho si uu qalbigaygu u jilco, markii dambena waxay ii noqotay buu yidhi caado ayay noqotay. Xagga axaadiista culammadu waxay yidhahdeen wuxuu ahaa siqatan fi alxadiis, yacnii siqu ahaa, waa lagu kalsoonaa, ha yeeshee axaadiista uu soo wariyey waa yarayd oo wuxuu ahaa qaliila riwaaya ayuu ahaa. Musanafaad iyo kutubo ayuu qoray. Kutubaha uu qoray waxaa ka mida risaaladan ayaa ka mid a, sabab baynay lahayd, waynu arki doonnaa insha Allah. Kutubo kale waa leeyahay oo uu alifay, musanafaad kale ayuu markaa leeyahay oo kutubo mutacadida ayuu alifay oo qoray. Kutubta uu qoray waxaa ka mida kitaab la yidhahdo Axkaamu alqur'aan, waxaa ka mida kitaab la yidhahdo Alamru wannahyu cala macna ashaafici, Waxaa ka mida kitaab layahay Altarghiib fi alcilm. Waxaa ka mida Aljaamicu alkabiir. Kutubaha qaarkood magacyadooda la sheegay, laakiin hadda markaa lama hayo. Aljaamic asagiir mid kaloo la yidhahda ka mid a. Waxaa ka mida kitaabka la yidhahdo Almabsuut fi alfuruuc, kitaab la yidhahdaa ka mida. Waxaa ka mida kitaab la yidhahdo Almukhtasar alkabiir. Waxaa ka mida kitaab la yidhahdo Mukhtasar Mukhtasar, oo kan dambe Mukhtasar Mukhtasar la yidhaahdo waa ka caanbaxay ee caankee la yaqaan weeye, Mukhtasaru Musani ku caanbaxay weeyaan. Kutubaha uu alifay waxaa ka mida Ifsaadu Taqliid, yani taqliidku inaanu sax ahayn ayuu kitaab ka alifay, oo a'immadu dee taqliidka waa ka digayeen in taqliid indhala la yska qaato oo la yidhaahdo wax kale imari maayaan, imaamkaasi wuxuu yidhi ama hebel wuxuu yidhi ama marka shiikhaasi wuxuu yidhi mooyaane wax kalaan maqlayaaba ma jiro. Culammadu aad iyo aad bay uga digi jireen. Musani mukhtasarka markuu alifay muqadimadiisa wuxuu ku sheegayaa, waxaan ku soo ururiyey buu odhanayaa cilmigii Shaafici si aan dadka ugu soo dhoweeyo, iyadoo lala qabo inuu markaa Shaafici dadka ogeysiiyey reebista uu dadka ka reebaayo inay isaga qallitaan. Hadda kitaabkii mukhtasarkuu saas awalkiisa ku odhanaya. Ya mukhtasarkuna yani wuxuu markaa soo ikhtisaarinayaa yani cilmigii Shaafici buu markaa mukhtasar u yahay buu ku tilmaamaya. Bimacnaa waxa umka ku yaalla khulaasadiisu mukhtasarkay ku sugan tahay. Saas aawadeed kutubaha dambe ee fiqiga Shaaficiye laga alifaa waxay daba joogaan marka isaga ayay daba joogaan, qaar tacliiqiya, qaar sharxa, qaar waxa weeye markaa khulaasadiisa marka oo basisan sheega, iyo qaar sharax caadiyaba markaysa marka waxa sharxa, iyo qaar tacaaliiq u sameeyaba. Hadda maaragta marka wuxuu ka mid yahay marka Shaafici laga yimaado cidda ku soo xigtee la sii marayaa Shaaficiyo waa Musani. Musani weeye, isagana waa kaa taqliidka ka digaya marka saa samaynaya. Imaamu Shaafici ma aha ra'yi kastoo uu yidhaahdo inuu Musani iska wada qaadan jiray, ee wuxuu lahaa ijtihaadaat. Saas aawadee masaa'il buu ku khilaafay Imaamu Shaafici mutacadida, ay ka mid tahay najaasatu alkhamri. Yacanii Imaamu Shaafici iyo jamaahiirta a'immaduba waxay qabaan khamrigu inuu nijaas yahay, laakiin Musani waa khilaafay. Wuxuu idhi markaa najaasadiisa daliil uma hayna buu yidhi, inuu nijaaso cayntiisu nijaas tahay oo in layska maydhaa ay waajib tahay sidaa inuu yahay daliil uma hayno. Rijsiga waxaa looga jeedaa najaasa macnawiya ayaa looga jeedaa, oo sida sanamkaba najaasadiisu macnawiye u tahay ayaa khamrigana najaasadiisu macnawiya u tahay. Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali ashaytaan. Marka rijsinimada waxaa loo jeedaa najaasa macnawiya. Marka a'immadu saasay ahaayeen, qaar marka taqliidka aan marka waxa boorrin ee taqliid ka digay. Imaam walbana waxaa la helayaa yani marka hadal uu kaga digaayo taqliidka. Cibaaradii markaa Musani waxay ahayd: ikhtasartu hada alkitaaba min cilmi Muxamed bni Idriis ashaaficiyi raximah allah wa min macnaa qawlihi liuqaribahu cala man araadahu maca iclaamihi nahyahu can taqliidihi wa taqliidi gayrihi liyandura fiihi lidiinihi wayaxtaata fiihi linafsih. Yani hadalku awalkiisa ku odhanaya waa saas. Kitaabka mukhtasarkana culammadu aad bay u ammaaneen, aad iyo aad ayay u ammaaneen, ilaa Bayhaqi ka yidhi: laa aclamu kitaaban sunifa fi lislaami acdama nafcan wa acama barakatan wa aksara samaratan min kitaabi. Bayhaqi baa odhanaya, ma ogi kitaab islaamnimada lagu qoray oo lagu sannifay oo laga qoray oo ka weyn xagga markaa nafciga iyo waxtarka, ka caamnimo badan xagga barakada, ee ka fara badan xagga midhaha iyo faa'idada kitaabka Musani. Wa kayfa laa yakuunu kadalika waictiqaaduhu fii diin illahi tacaala, suma ijtihaaduhu fii cibaadati illahi tacaala, suma fii jamci hada alkitaab. Oo sidaanu saa u noqonayn iyadoo yacni ictiqaadkiisu uu diintii Ilaahay uu ictiqaadsan yahay, mar labaadkana cibaadadii Ilaahay uu ku dadaalaayo, mar saddexaadkana uu ku dadaalay kitaabkan jamcintiisa. Sheekha caalimka ayuu ku dadaalay. Marka musanafaad badan ayuu leeyahay. Haalibka waxyaalahaynu ku soo naqlinnay tarjamada, waxaynu ka soo naqlinnay tarjamada uu tarjameeyey sheikhii la odhan jiray Jamaal Cazuun oo kitaabka taxqiijiyey. Muqadimada Hadalka uu ku sheegay ee sheikha ugu tarjameeyey ayaa waxaynu tarjamada ka sheegnay haalibkeedu ay ku sugantay. Musani waxaa loo nisbaynayaa qabiil la yidhahdo Musayna la yidhaahdo oo Carabta Cadnaaniyiinta ka mida ayaa loo nisbaynaya. Marka qabiilkiisaa Musayna la odhan jiray, saasaa Musani loo yidhi, waana qabiil Cadnaaniyiinta ka mida.